Wadayaal, sidaa la wada socoteen, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay shirka Madowga Afrika ee ka dhacayay magaalada caasimadda ee dalka Etoobiya, Addis Ababa, kaas oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in wafdigaas ka socday magaalada Muqdisho si aan wanaagsanayn loola dhaqmay. Haddaba Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan oo arrimahaas si dhow la socday ayaa wax ka weydiin doonaa sida uu arko arrimahaas iyo waxay la muuqato.
Sidii loo soo dhaweeyey waxbaa horta laga yidhi protocolka. Waxaana jirta dee kulle madaxweyneyaal fara badan baa yimi. Wasiirka Soomaalida ugu tuka weyn leh Soomaalida Etoobiya ee Axmed Diriir Axmed muxuu ahaa ayaa soo dhaweeyey, wasiirka muxuu ahaa maaliyadda. Etoobiya waxay sheegtay markaa arrintaa in si wacan loo soo dhaweeyey. Saddex wax baa markaa protocolka iyagu malaa wasiirka ama waxay doonayeen in ra-iisul wasaaruhu soo dhaweeyo, may dhicin. Si ay noqotayba haddii waxaa la weydiin karaa Etoobiya. Innagu wixii dhacay baynu faalle ka bixin karnaa. Qodobka saddex qodob baa jira oo Soomaaliya ay ku cabatay, madaxweynuhuna markaasi markuu hadlayay uu sheegay. Saddexda qodob waxa weeyaan markay kasoo baxayeen hodheelkay deganaayeen ay doonayeen shirka subaxii inay yimaadaan, madaxweyneyaashu ay gaar u ahaayeen, waa la habsaamiyey bay leeyihiin. Taasna waxaa keentayba waxaa loo diiday bay leeyihiin in securityga madaxweynuhu la socday VIP-ga inay raacaan. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa protocolka in marka ay madaxweyneyaashu, madaxweyne Cumar Geelle markaa u yimi oo kaxeeyey, madaxweyne xambaaray ama dee wasteeyey bay arrintaasi u eegto. Waa arrin kulleyba dee ku cusub diblomaasiyadda, waayo waxa weeyaan dee madaxweynaha sax waa sax haddii dhibaata timi inuu oday noqdo, oday ka noqdo, laakiin arrintaa dee waxa iskale dalka lala joogo protocolka diblomaasiyadda, waxaa dalka lala jooga baa iskale inay soo dhaweeyaan, inay ka qaadaan, inay kaxeeyaan. Dadku u yimina martibay u yihiin, iyagana in maskabkay ku joogaan la qadariyo oo la ixtiraamo way fiican tahay, laakiin protocolka iyo nabadgelyada iyo VIP-ga intaba waxa iskale iyo taladaba dalka loo martida yahay. Markaa iyagu waxay leeyihiin hubbaysiteen nimankan la socday ilaalada ah. Itoobiyaanku markay ka jawaabeen saasay leeyihiin. Jawaabta Itoobiyaanka aanu soo noqono. Qodobka labaadna, markay meeshii ka tageen labadii madaxweyne isxambaarsanaa, jidka ay sii socdeen waxay ahayd in jidka loo xidho. Taasna dowladda waxay madaxweyne qudhiisu Geele laftiisu sheegay in taasi aanay dhicin. Marka xaggaanay ka dhicin talow dee qaab aan loogu talin bay iyag mareen baa laga yaaba protocolka. Waa in dee Etoobiya ma la socodsiiyeen inay madaxweynuhu raacayo oo jidka loo sii xidho oo waqti ma ku filan ma la siiyey? Su-aashu dee kolle halkaasi markaa tegaysaa. Qodobka saddexaad, markay soo gelayeen markaa meeshuu shirku ka socdo, sida ay Itoobiyaanku sheegeen, waxaa loo diiday, iyagu waana loo diiday bay inaanu soo gallo, waana la yara habsaamiyey. Jawaabta Etoobiya ka bixisay aynu haddaba eegno. Ninka afhayeenka u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama xukuumadda Etoobiya, Billene Seyoum la yidhaahdo, ayaa arrintaa ka hadlay. Uu ka jawaabay, wuxuu yihi si fiican oo sharaf leh baanu usoo dhaweynay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu diiday saaka markii la bixi doono in ciidamadii hubeysnaa ee la socday ilaaladiisa ah baanu ayaan kaxaysanayaa buu yidhi. Taasna waa la isku mari waayo, habsanka taasaa keentay. Markay soo gelayeen meesha shirku ka socdana, waxa uu sheegay iyana in ciidamo hubaysan ay la socdeen oo diideen inay ka hadhaan, taasoo keentay markaa in intii la wada hadlayay dee kolley ay yara habsan dhaco. Marka waa laba, waa eedeyn iyo iska difaacid, meeshana maynaan joogin, laakiin kolley macquulka wuxuu ku siinayaa eeg markaad sida caadiga u fikirto. Xasan Sheekh ma wuxuu doonayay in sidii caadiga ahayd loo soo dhaweeya? Waa madaxweyne, of course, madaxweyne Soomaaliyeed, sharaf buu siyaasadda marka laga tago dee sharaf buu inaga mudan yahay, dad buu matalaa Soomaaliyeed, calan iyo dad buu matalaa, walow innaga hadda xidhiirhkeenu aanu fiicnayn ee waxa la isku haystaa qadiyadeena tahay, laakiin macquulka yaan laga tegin. Marka laakiin marka taa eegto, Xasan wuxuu jeclaa in sidii hore caadiga ahayd madaxweynayaasha loo soo dhaweeyo dal ay ishayaan oo ay dagaal u iclaamiyey Oo uu ku yidhi waan idla dagaalamayaa dhowr jeer oo masaajidada kaga dhawaaqay oo meelahaasoo dhan kaga dhawaaqay oo bulshada ku kiciyey, haddana in si fiicanoo bilaax bahashii loo soo dhaweeyey malaa taas hadduu filayay, dee malaa macquul baana halkaas waxbaa ka yara khaldan malaha. Anigu kolley hadday caynkaa tahay, dee qaabkaa qaab ka duwan ayaa filashadeedu noqon lahayd, ama waxaan ka tashan lahaa inaan la tegin. Waxayse u yara eg tahay dowladda Soomaaliya markii hore inaanay ku talagelin malaa inay tagto, lastminute.com ay ahayd tegitaanka kani, waayo waxaad kutusaysaa sida ay isugu yaacsan tahay brotocoolka iyo nidaamyada. Marka madaxweyne meel tegayo waa in 2 wiig horteed dee arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha dibadda iyo ay sii joogaan, ay sii xadheen brotocoolada la isla eego. Waxaad moodaa wax communicationka labada dowladna inay iska adkayd, waxyaabo fara badan oo ay ahayd in laga sii shaqeeyo intaanu tegin madaxweynuhuna inaanay markaa dhicin. Marka halkaasi malaa ku timi. Marka arrintaa iyada ah, walow waxa la isku haystaa qadiyadeena tahay, laakiin kolleyba ma fiicna madaxweyne Soomaaliyeed oo sidaa loo galay ama isaguba saa isu galay dal uu markaa ay culahaayeen markaa waqtigan lagu jiro oo dagaal ku dhawaaqay, haddana inuu ka dego oo welibana ka sugo brotocool fiican oo caadi ah oo ma garanaysaa uu ka sugo arrintaasi malaha de macquulka kuma yara eegan. Waana sababta keenaysa mararka qaarkood siyaasiyiinta Soomaaliya inaanay macquulkaba ay ka fog yihiin.
Dr. Cabdi Cabdilaahi, sidaad u aragtaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu ka jeediyey shirka Midowga Afrika ee ka dhacayay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya?
Khudbad dee kolley uu soo diyaarsaday ayuu halkaa ka jeediyey. Khudbaddaas khudbad dheer bay ahayd uu ku qarnaqsanayo waxyaabo jira iyo waxyaabo aan jirinbana uu ka hadlay. Aniga dee fikirkayga shaqsiga ah, marka hore dowladda Itoobiya ayuu ku eedeeyey inay dhul Soomaaliyeed ay qaadanayso oo xoog ku qaadanayso, iyadoo heshiis uu sharci aan bilaa sharci ku sheegay uu la saxiixday buu sheegay maamul ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ka cawday sidii qaabkii loola dhaqmay. Khudbadda xaggeeda dambe waa ku jirtay arrimaha. Dee kolleyba isagu sheekada farshankiisa ayuu marsaday, wax badan oo uu ka hadlay runtii ama macqu ama xaqiiqada way ka yara fogeyd ama waxbaa ka khaldanaa. Marka taas buu isagu ku dheeraaday, isagoo markaa ka duulaya heshiiskaasi inaanu hirgelin, taasoo aan filayo inuu tallaabo kasta isagii xukuumaddiisuba ay ku talagaleen tallaabo kasta oo ay kaga hortegi karaan inay kaga hortagaan. Laakiin Xasan dhowr waxoo khudbadda si ay tahayba u soo gashay ama faallooyinka laga bixinayay. Qodobka koowaad ee ah uu ku doodayo oo ah in lagaga dhacay integritigii Soomaaliya meel iyo magaranaysa colonial historygii, qodobkaasi malaha waa qodobka Soomaaliya ku doodayso, Somaliland ku doodayso. Marka waa laba arrimood bay ahayd. Mid waxaan filayaa African Charterka ayay ku taalaayoo Caruusha ayaa kaas lagu qabtay inaan wax badan la ixtiraamo baalihii maxay ahayd toy heshiisyadii maxay ahayd toy maxaa ahaa coloniga ama gumaysigii reer Yurub ay Afrika kaga tageen si aan dhibaato u dhicin. Mar labaadna protocol baa ka soo baxay iyadana taa lagu sii xoojinayo 64-kii, 1964-kii. Waan filayo taa 64-kii in Soomaaliya lafteedaba loo sameeyey kadib markii 64-kii ay gobonimada Soomaaliya iyo Somalilandba ay heleen, ay midoobeen. Waxaa dhacday dagaal ba Itoobiya soo qaaday. Markaa dagaalkaasay soo qaadayna runtii Itoobiya markaa kumay guuleysanin. Dabeedna Julius Nyerere, sorry, waxaan u jeedaa madaxweynihii Jacfar Numeri ee Suudaan baa dhexdhexaadiyey labada wadan. Shirkaasaa Kayro lagu qabtay, waxaana dhacday markaa in waxyaaba laga soo saaro la xoojiyey shirkii hore. Waxaasoo dhammiba haddii laga hadlayo colonial history waa wax positive u ah taariikhda Somaliland oo xoojinaysa aqoonsigeeda. Waxaanaynu ognahay wax sharci ah haddii la isla tago oo Soomaaliya ay keenayso oo lagaga hortagi karo inaan Somaliland la aqoonsan. Haddii Itoobiya aqoonsato Somaliland, wax sharci ah oo ay jebinaysay ma jirto. Taa inay Somaliland aqoonsato weeyaan. Hadday tahay dhowr sharci baa jira oo uu ka mid yahay Kan la yidhaahdo Montevideo Protocol 33-kii la sameeyey oo waxaa dowladda lagu aqoonsan karaa ah. Somaliland shuruudahaasoo dhan way wada buuxisay. Waxaa jira mid dhowr iyo lixdankan filay, 63-kii buu ahaa mise 61-kii, oo la yidhaahdo isagana conventionka diblomaasiyadda iyo waxyaabaha lagaga hadlo, oo isaguna ka dhacay Geneva, kaana jebin maysa, waabuu dhiiri gelinayaa. Qodobka saddexaad waa African Charterka iyo heshiiska Cairo Conference. Kuwaasna waxay iyaguna dhiiri gelinayaan heshiisyadii, ama waxaan u jeedaa waxyaabihii jiray ee maxay ahayd tooy xuduudihii jiray in markaa sideeda loo daayo, taasoo laga cabsi qabo haddii xuduudo cusub la keeno in markaa dhibaata ay Afrika ku dhacayso, wadamo badan ay kala go'ayaan. Laakiin Somaliland kuwaas markii hore dowlad bay ahayd jirta, iyadaa laga hor aqoonsaday Soomaaliya. 35 dowladood baa aqoonsaday, 6 bilood bay dowlad ahayd, ururada caalamka oo dhan bay ka mid ahayd oo Ingiriisku ku daray. Sidaa aawadeedna historical bay leedahay Somaliland, maaha dowlad ka go'day, iyadoo jiraan dowlado badan oo dowladda ka go'day sida South Sudan iyo Eritrea waan horuu dowladda u ahaan jirin, African Unionka ay aqoonsadeen markii wadamadoodii ay sidaa isla garteen, Sudan iyo magaranaysa Ethiopia. Marka sidaa aawadeed Xasan Sheekh taa uu ku celcelinayo wax gara oo uu ku helayo oo internationally ah waa mid positive u ah oo Somaliland waxay ka seexatay inay mar hore geyso fagaarayaasha caalamka aqoonsigeeda. Mar kale aynu ka hadli doonaa, waayo Somaliland maaha gobol ka go'ay Soomaaliya, waxay ahayd dowlad la aqoonsan yahay oo ku biirtay dowlad kale, walow madmadow badan midowgaasi uu ku jiro. Marka sidaa aawadeed inagu dowlad goosasho gooni goosato ma nihin, dowlad la soo noqotay xuquuqdeedii baynu nahay, restoration waxa la yidhaahdo. Marka secessionist iyo magaranaysa iyo restoration baa kala jira. Somaliland markaa sidii la rabay inaanay ugu doodin inanamay gaadheen 32-kaa sannadood. Haddii dadka waxaan dad aqoon leh inta loo dhiibo, looyaro caalamiya Somaliland qabsato, waxaan u arkaa in madaxdii kala dambeysay Somaliland arrintaa ay ka seexatay oo dayacday, ima inaanay markaa ama fahansanayn iyo inay markaasi hagradeen, ma kala garanayno labadaa. Laakiin waxa weeyaan inaanay sidii la rabay markaa ictiraafkaa loo doonin baa anigu halkaa aan u arkaa, welina ay ku jirtaa haddii Somaal Etoobiya inu aqoonsatay, haddii kaleba Somaliland inay qadiyadeeda inta looyaro u qabato maxkamadaha dunida UN-ta geyso, wadamada Afrikaanka o dhan wada geyso.
Dr. Cabdi Cabdilaahi, Somaliland shirkaas miyay ka qayb gashay?
Somaliland shirkaa si official may u odhan, inooma umay sheegin, iyadoo laga yaabo duruufo ay jiraan Soomaaliya oo dee waalatayba, oo markay Somalilandba meel tagtay la yidhaahdo dee maryaaba dhiganaysa, oo laga yaabo inay wadamada dee loo tegayaba xagxagato aawadeed Somaliland arrintaa may caddaynin. Markii horena waxaa la filayayba in madaxweynuhu uu shirka ka qayb galo, laakiin may dhicin. Sidaynu la soconno ma maqal madaxweynuhu waa tegey. Xukuumadda Somaliland baana arrimaha dibadda ka mas-uula oo inooga waroon, marka inagu wax wara kama hayno. Laakiin warka anigu aan hayaa ee maca Soomaaliya sheegtay in wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland uu joogo, dowladda Itoobiyana ay ku dhaleecaynayso, iyo wafdi uu la socdaa, aan filaya inay tahay Adna Aadan Ismaaciil iyo safiirka OAU-da ama Etoobiya OAU-da u jooga Somaliland u qaabilsan. Saddexdaa kulle qof waa la sheegayey, laakiin xukuumadda Somaliland ma ay confirm garaynin, waana fahmi karaa inaanay confirm garaynin, waayo duruufo fara badan iyo cadow fara badan bay Somaliland iminka ay leedahay inay waxeeda diblomaasiyad ku wadana iyo aamusnaana malaa danta ayaa sidaasi loo gartay. Laakiin qaylada xaggeena kamaynu maqalle, xaggooday ka soo baxday oo ay leeyihiin in loo ogolaado may ahayn oo ay joogaan. Welibana malaa waxay dowladda Soomaaliya, sida ninkii hore security-ga amniga haysan jiray oo la waraysta sheegay, in laga codsaday in xubnahaas oo qaybinayay waxyaabo ay Somaliland ku dhiirigelinayaan in la aqoonsado iyo taariikhdeeda iyo qadiyadeeda, ayay xukuumadda Soomaaliya ka codsatay in laga saaro shirka, waana laga diiday arrintaa, looma fulin. Taasay ku cabanayeen, markaasaynu miidiyaha aynu ka haynaa. Marka arrintaa iyadaa waa haa, Somaliland waa ka qayb gashay, inkastoo protocol aanay ku lahayn oo speechka aanay ku lahayn, laakiin waxaa u guula inay la kulantay madaxdii halkaa isugu timi, qadiyaddana markaa wixii ay u arkaysay ay la hadashay, welibana riboodyo iyo information ku saabsan qadiyadda Somaliland ay u qaybisay wufuuddii kala duwanaa ee halkaa isugu timi, taasoo Markii Xasan Sheekh, horta Xasan Sheekh warkiisii markuu sheegay, dee ajandaha kumay jirin laga hadlo qodobka. Marka waa laga dhegaystay, laakiin cidina uma jawaabin baan filayaa. Waana wax laga dheregsan yahay. Marka qadiyadda tan waxaad kaloo ogaatay Afrikadan uu u cabanayo, 2005-tii ayay Somaliland yimaadeen, waxaa loo yaqaano facts finding, iyagoo ku jira in xaqiiq raadis guddi ah baa timi oo madaxda Afrikaanka oo fara badan report dheer bay qoreen. Waxaanay caddeeyeen qadiyadda goonisutaagga Somaliland in aanu ka horumanaynin African Charter iyo siyaasadaha kale ee Africa ee ay ahayd dowlad madax bannaan oo la soo noqotay markaa dowladnimadeedii iyo xornimadeedii ay tahay baa halkaa ku cad. Waxa markaasi Africa warka Somaliland way haysaa. Somalilandna Soomaaliya waxaan odhan lahaa, war arrintaa waxba ha ku xiiqina, Somaliland way dhaqaaqday, waqti ayuu iskaga lumanin ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Waayo sida imika ay u eg tahay dad baa hor ordaya nimankii la odhan jiray G21 ee dagaalka ka riday Somaliland ee isaga ku socda kursiga Xasan Sheikh ayaa waxaan uga tallaabsanaya oo waxaan hawla gelinaya. Xasan Sheikhna waxaan odhan lahaa, waar dee Xasanow, arrimaha bal hadda ka joogo, dee oday weyn baad ahayd oo odaygii dee Soomaaliyeed baad ahayde, yaanay lagu waalin nimankaa kursigaaga ku socdaa, yaanay ku waalin oo jarkaa tuuri. Somaliland way tagtay, inta kale ku fara adag, yaan inta kale lagaa qaadin. Dowladda Itoobiya xadkee idiin dhexeeya ma calaamadsana. Waxaan filayaa in heshiis yaro jiray, laakiin sida Somaliland ma calaamadsana. Haddii iminka kugula doodo Itoobiyada aad badda yaree Somaliland ku haysato ay xadka kugula doodiyo waddankaaga, way kugula doodi kartaa, dhibaatay kugu keeni kartaa. Iminkana way kula joogtaa. Intaa aad hayso, Xasan, ku far adeyg, Somalilandna faraha ka qaad. Haddii kale waxaa laga yaabaa in intaa kale geelaagaa yaraad haysato, halahaagaa yar iska hayso, inta kale inay kaa kala biiqdo oo kaa kala waalato oo nimankaa jarka kuu degaya G20-ku ay jarkaa ridaan baan ka baqanaya anugu. Intaasaan odhan lahaa odaygaa Xasan Sheekhna. Xasan Sheekh dadka Somaliland waxa dhibaataa umay haynin, nin u ladifan buu ah xagga hadalka. Arrimihii Ifansool ka dhacay nin ka madax bannaan buu u eka oo muxuu ahaa ka madax bannaan, walow markii dambe uu la kulmay inanka haysta, inanka le Sool baan madaxweyne ka ahay, oo reer Somaliland ay ku yara diidaan arrintaa oo aad moodaysay inay yidhahdeen waabaanu aqoonsanay. Arrintaas Somaliland way ku diiday. Laakiin hadda wixii ka horreysayba dadka Somaliland madaxweyne uga ay ma garanaysaa ay uga ixtiraam badan yihiin ma soo marin. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikhow, yaan lagu waalin, kursigaagana yaan laga inamadaa ku soo socda ha isku soo daynin. Intaa aad iminka haysataa kugu filan, ku fara adayg, Somalilandna faraa ka qaad, welibana adigu aqoonso. Maxaabaad mar baynu dowladda aanu baryay, adigu aqoonso oo ugu horree oo laba dolo walaala ah oo isxiga oo wada tashada aynu noqonno.
Dr. Cabdi Cabdilaahi, mal xaguu marayaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen ee dhinaca badaha?
Horta baadhis baan ku sameeyey arrintaa iyada ah MOU-da, walow eeg waxaynu odhan karnaa iminka impact ma samayn karno oo marka heshiisku dhaco ee welibana fulaa impact assessmentka la samayn karaa. Heshiiska wax laga odhan karaa waa marka la saxeexo, laakiin iminka MOU bay ahayd. MOU-dana iyadoo qoraala runtii maynan arag, laakiin waxyaabaha ku qoran ee nuxurka ah ayuun baynu aragnay in Somaliland iyo Itoobiya ay heshiis ku gaadheen in bad dhul badan laga siiyo Itoobiya oo 20 kilomitara la saxeexo 50 sannadood, Somalilandna lagu bedelo markaa in ay aqoonsi hesho. Sidoo kalena waa kiro, waa laga kareeyey 50-kaas sannadood, waa laga kareeyey. Lacagta iyo waxa laga qaadaya toonna halkaa inuguma cadda, laakiin waxay Itoobiya beddelkeeda sheegtay inay diyaaradaha ka siinayso Somaliland markaasi share diyaaradaha Ethiopian Airline. Waxaa iyadana mar hadaladii ku jiray magaranaysaa Ethiopian Telecom ama Ethiopia Telesom in wax laga siin karo, Telecom baan u jeedaa. Marka horta heshiiskaasi kaasuu ahaa. Halkay maraysaa? Meel wanaagsan bay maraysaa sidaan ku hayo. Horta kolley 30 daqiiq cashadii dib bay laga yaaba inay u dhacdo, duruufo malaade kolleyba dowladdu anigu aan warhayn dowladda ka jawaabi karto, hay'adaha ay khusaysaa. Laakiin waxaan hubaa in labada dhinacba markii horena ay jirtay guddi technical ah Oo heshiisyadii waxaa ka shaqaynaysa, oo markaan dekeda joogay amba aan ka mid ahaa ama mar aan guddoomiye u ahaa baa jiri jirtay transitka iyo waxyaabahaas ku shaqada leh heshiiska labada dal. Guddidaasi waxaan filayaa weli way shaqaysaa, waa jirtaa. Guddi kale oo diblomaasiyadeed oo heshiiska isku dubarida oo ayaa markaa labada dhinacba ay doorteen, oo aqoon-yahana ama diblomaasiyiina, oo xaggeena aan arkay rag badan oo runtii aqoon fara badan arrimaha u leh, oo guddoomiye uu yahay safiirkii hore ee muxuu ahaa Imaaraadku, waddanka Imaaraadka Carabtu, Baashe Cawil. Wafdida taasoo ma ilaa 8 qof ka kooban runtii, oo aan filayo guddida technicalka inay wada shaqayn doonaan. Sidoo kalena Itoobiyana guddiyo caynkaasoo kale ah ayay samaysay. Heshiiskii ayaa labada qoloba draft bay soo sameynayaan, saan anugu warka ku hayo ama aan filayo. Dabeedna finalka draafyadaasaa la isu keenayaa, mid laga dhigayaa negotiation. Qolo waliba dee sida systemka ay danteeda u aragto ayay ku soconaysaa. Heshiiskaasina sidii loogu talagalay buu runtii wuu u socdaa. Wax dhibaato ah oo soo foolle halkaa ku jirana anugu ma arko. Sidoo kalena Etoobiya waxay xaq u leedahay, waa dal xora. Soomaaliya waxaad moodaa inay protocolkii ka yara baxayso, protocolkii diblomaasiyadda. Etoobiya dalka ay horta individual country ayaa wax aqoonsada. Etoobiya xaq bay u leedahay dalkay doonto inay aqoonsato, kii ay doontona ay aqoonsan weydo, cina u yeedhin mayso. Waa qodob. Qodobka labada, aqoonsiga Somaliland, Etoobiya wax sharci ah oo caalamiya ama heer IGAD ama heer Afrikaanka charterka oo ay ku xadgudbaysaa ma jirto. Wax sharci ah oo qabanaya oo u diidaya Etoobiya inay Somaliland aqoonsato marka ma jirto. Horta Soomaaliya sidaa inay ogaato ayaa fiican. Waxaana filayaa way og tahay, laakiin ogaan bay isu yeelyeelaysaa. Sidaa aawadeed waxaan filayaa heshiiskaasi inuu dhaqan geli doono. Waa mid dan u ah labada bulsho, waa mid dan u ah dadka af Soomaaliga ku hadla, bulshada af Soomaaliga ku hadasha. Waayo in badan oo ka mid a bulshada af Soomaaliga ku hadasha, inta Somaliland iyo Soomaaliya ku nool iyo inta Jabuuti ku nool iyo inta Etoobiya ku nool, mid walba wadan dad badan oo ka badan inta Jamhuuriyadda Soomaaliyada federaalka sheeganaysa ku nool baa Etoobiya ku nool oo Soomaaliya. 65 malyan wax ka badan, 60% baa maxaa muslimiina. Dad badan oo dadkan Dirka ah ay ka mid yihiin kuwa inoo yimi oo Etoobiya degan baa jira. Marka in laga eego uun Xabashi baa la keenay iyo Oromaa la keenay maaha. Danta Soomaalida qaar ka mida oo fara badan baa ku jirta sidaa in ay bad helaan dadka walaaladeenna muxuaha kililka shanaad degan ee Soomaaliyeed ee afkeenna ku hadlaya ee cid walba leh. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay arrintaa iyada ah way socotay waana hirgelaysaa. Wakhti badan qolada reer Soomaaliya waxaan odhan lahaa wakhti badan ha iskaga luminin arrintaas, danihiinna kale ka tashada. Etoobiya dee idinkaa waa idinla joogtaa oo muxuu ahaa maamulada tan ay ka mid yihiin markaa Koonfur Galbeed, Jubbaland, labadan maamul ee kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug markay doonaan bay soo geli karaan. Haddana xadka kama foga, qaarkoodna inay ciidamadooda joogaan waan u malaynayaa. Waxaa markii waxaan oo ciidana 20,000 oo ciidana baa idinla jooga oo African Unionka ah iyo ku ciidamo shisheeye. Markaa keenaysaan waddanka dee Somaliland hadday sida tiinaba aynu raacno, Somaliland miyaa mar qura kala tashatay? Waa maya. Siday ku dhacdaa markaa taayadana annagaa gaar u leh, tiinana waa idinla leyno, waa idinku talinaynaa. Bal ama wixii dee caadi ka dhigo oo halka dhigo waxaad tidhahdaan talaynu isku wada lahayn ee waana seegtay taasina, ama dee faraha ka qaado, qolo weliba halkeeda ha ka tashato. Waxaan mar kale ku celinaya aan leeyahay xadka idinka iyo Etoobiya idiin dhexeeya ma hagaagsana. Etoobiya hadday iminka dood geliso dhib bay idinku keenaysaa. Arrimaha faraha ka qaada, Somalilandna faraha ka qaada. Bulshadeena ayaan been loo sheegin oo been lagu asqaynin. Laba dowladood oo isu yimi baynu ahayn, waynu isgaran weyno, waynu la soo kala noqonnay waxeennii. Qolo waliba dee gaarkeeda haysu maamusho. Maxaa ka dhigay haddii Somaliland dowlad noqoto anaguna jiri mayno? Dee taasi suuragal maaha. Mr Five baa Somaliland ka dhiganaysaa ama cimri dheer inay ku jirtaan. Somaliland taa way isku garan weyday. Geela haddii laysku darsado, shirkad la sameeyo, la isku afgaran waayo, waa lagu kala noqdaa. Macda labaad waa dal iyo qadiyad iyo siyaasado.
Marka arrintaa iyada ee waa arrin dhimatay, ma jirto. Marka horena runta aynu isu sheegnay, malaa madaxda Somaliland qaar baa ka gabgabanaya ee war heshiiskaas aynu gallay marka horena midmadow badan baa ku jiray. 61-kii waa kii loo codeeyey, maxay ahayd toy, dastuurkii waddanka ee qeexayay markaasi midnimada Somaliland. Cod majority bay ku diiday. Abril buu shirkaasi dhacay, waxaan u jeedaa Julay buu dhacay, Julay 20-keedii meelahaas u ahayd baan malayn, 12-kii Julay buu dhacay. Somaliland waa diiday. Sharcigii labada wadan qoreen, kii Somaliland qortay iyo kii nii laysuma geyn, lagama doodin. Dabeedna waa tii ay Somaliland dhibaatooyinku ka dhaceen iyo ardadu iyo mudaharaadadu, muddaan iskuullada la tegin, iskuulladu xidhnaayeen, xafiisyadu xidhnaayeen. Ugu dambeyn December 1961 waa kuwii inqilaab ka dhigay nimankii askarta ahaa ama nimankii saraakiisha ahaa Somaliland. Nimankaa waa tii la xidhxidhay. Nimankaa waa kuwii ku dooday annagu wax midoobeyba maanu ogeyn. Maxkamadda Muqdisho ayaa xukuntay in muxuu ahaa midowgaas uu khalad ahaa oo aan waxba ka jirin. United Nationkay taallaa charterkii waxa Soomaaliya ku qoranta aad ka helaysaan. War arrimahaasi wax sharci iyo sifo sharci oo aynu aad Somaliland ku daba joogtaan meesha kuma jirto. Mar baynu isu tagnay, si kastaba ha noqotay, muddo wada joognay, maynaan mahadin, waa kala tagnay. Iminkana warnimayo kala tagnay aynu kala magaranaysaa ee dhibaato la'aan noban anugu odhan lahaa. Qolo waliba inteeda ha ku ekaato, qolo waliba inteeda Ilaahay ha u barakeeyo. Laba dowladoodoo jiiraanoo saaxiibbaa aynu sidaa ku noqonno. Arrintaana iska liqa. Somalilandna way tagtay, waxaana idinka wacan intaad hor joogsan lahayd inaa idinku ugu horeysaan markaa.
Daawadayaal, waraysigaanu la yeelanay Dr. Cabdi Cabdilaahi intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Intana waraysigana waraysiga xiga dib isugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.